Murtad iyo argagixiso kee ku horreeya?
Waxaa ii horreeyey, Ilaahay horta murtad nagama dhigay, murtadnimadaa horreysay. Murtad waa eray xun.
Waaye, mid wax lagugu eedeeyey.
Wax lagu eedeeyey, haa.
Waaye.
Iyadaa ii horreysay marka.
See u dhacday?
Marka waxay u dhacday anigoo Xamar jooga oo reerkuna Xamar degan yahay baan waxaan sameeyey, waxaan aaday nimanka xaggaana si aan xog un uga raadiyo. Weliba waxay ku bilaabatay xogtu anoo magaaladeeda iska jooga, laakiin jecel inaan wax ka ogaado. Ma suuroobi kartaa in lasoo dabaalo ayaga laftirkooda, in wax laysu soo dhaweeyo ma suuroobi kartaa? Si ay taas u dhacdo waxaa ka horeeya inaad horta qofkan wuxuu ka fekeray, meeshuu ka dulaya, waxa ka dambeeya inaad ogaatid waa muhim.
Waay, marka waxa laga aaminsan yahay iyo xaqiiqda ayaad rabta inaad ogaatid.
iyo xaqiiqda jirtana Haa.
Waay.
Sababtoo ah waxyaabaha jira badana hadda propaganda u badanta dadku. Waxyaabaha maaragtay hadda inaga ina soo gaara, ama ha ka yimaadeen xagga dowladda ama ha ka yimaadeen macnaha waxyaabaha ay ka qoraan, dacaayad bay u badanta. Dacaayaduna wax ma dhaqdo oo qofku asagu way u fiican tahay inuu xaqiiqda ogaado. Baa nin wuxuu ii sheegay inay nimankaasu qabtaan qorshe ah gardhigasho oo kala noqon karta, oo intay dad ayagu markaas nabadoonno, mar culimo intay shir u qabtaan, wax ereyada soo jiitay waxa kamid bay waxay dhahayaan: "Waxaad naga aaminsan tihiin sheega."
Naladooda.
Naladooda.
Waay.
Haddaad gaala noo aragtaan iyo haddaad khawaarij noo aragtaan iyo haddaad noo aragtaan argagixiso, noo sheega, waa idinkala doodaynaa.
Oo si xora loo hadli karo.
Oo si xor ah loo hadli karo.
Yaa damaanadaa bixinaya?
Ayaga sida la sheegay ayagaaba bixinayay.
Waay.
Waxaad naga aaminsantay, iyaguna way doodayaan marka.
Waaba dowlade.
Haa.
Haye.
Arrintaa marka way soo jiidata aniga.
In lala doodi karo oo lala naqaashi karo
in lala doodi wax khaldan loo sheegi karo oo meesha wax ka jiraan loo sheegi karo, oo qofku dee markuu sidaa ku dhaho, hadday arrintaasu dhab noqoto iyo hadday been noqotaba, waxyaaba laga filan kara ama laga bartay looga bartay ma ahayn.
Waay.
Marka arrintii waan raaraadiyey, waan raaraadiyey, waan ku guulaystay inaan meesha tago. 63 nin oo culimaha ay ku martiqaadeen meesha marka.
Waa waqtigee?
Waa 2022-kii.
Waay.
Meeshii baan tagnay, waana 3 beri wax arrintu soconayso. Markaan meeshii tagnay,
Xaggee ka kala yimaadeen dadka la marti qaaday?
Xamar unbay ka yimaadeen, Xamar unbay ka tageen.
Saad ku heshay fursaddaas in lagugu daro liiskaas?
Fursadaas waxaad raadiso horta waad heshaa.
Waay.
Waxaad raadiso waad heshaa. Adiga waan helay, waan aaday meeshii. Markaan aaday, shirkii baa qabtay oo dadka way martiqaadeen oo way soo dhaweeyeen oo doodii baa bilaabatay, oo raggu marka iskuma jiro, qaar baa si fiican ula doodaya, qaarna way iska yara gabadeen.
Marka dadkan ma dad la xulayba mise waa dad xor ahoo iskood u doortay?
May, waa dad waa dad iskood ayaga u tegey.
Waay. Yaa idin xulay?
Wallaahi adigu qorshuhu cid gaara lama, cid laga tegayey ma jirin, qof laga tegayey Ma jirin.
Ma jirin.
Marka Doodii baa bilaabatay.
Waay. Dood yaa bilaabatay.
Aniga ninkii baa ninkii igu xiray weli. Marka intuu yiri "War iska daa," baan irmay, waa aadaya, asagaa igu xiray. Marka sidii baan Ninka haa, waan isnaqaanin.
Ninka waa istaqaaneen markiina hore?
Ninkaan macnaha iiga warramaya waan isnaqaanin.
Oo ku yiri saasaa jirta oo waxaasaa jiray.
saasaa jirtay Anaa tegay oo isagu marka wuxuu yiri waxba macnaha kuma dhisnee, iska daa. Anna waxaan iri macnaa waa ii leedahay, bal aan taga horta anigu meesha.
Marka adiga dooda diimeedaa qabtay?
Doodii hee.
Dood diina, diin la xiriirtaad qabtay adiga oo ayaga ka dhana dhankooda waxbaad qabtay?
Wallaahi diiniyan gaara ma qabinin, laakiin waxaan qabay anigu mid fikri baa u badnay. Mid fikri baa u badnay.
ayaa Waay. Dood yaa bilaabatay.
Doodii baa bilaabatay. Ragga marka qaar baa seeflaboodaho wax jira mati ayaga marka waxay kuu sheegayaan, kuu damaana qaadayaan, halkan intaad joogto waxaadna tiraahdo waxba kasoo qaad male, laakiin markaad tagto oo Xamar tagto, afaaraha iyaga ha gelin bay ku dhahayaan. Markaad laabato, waddankaaga u laabato, adigu markaa afaaraha iyaga ha gelin, markaasaa colaadeenna wixii ina dhex marayaan. Laakiin intaad halkan joogto waxba arrimaha iyaga waxba macnaha male, wixii aad tiraahdo laguma haysto.
Waay.
Soomaaliduna caadiyan xoogaa iyagu inay ballamaha iyo xajiyaan baa lagu sheegaayo, hadday bixiyaan damaanadaas oo kale dadku in badan waa ku kalsoon yihiin. Marka arrintii markaan meeshii tagnay, doodii baa bilaabatay. Rag odayaala iyo kuwo culimaa iyo rag baa ka hadlay. Rag way ammaaneen oo siday iyagu rabeen bay u hadleen, oo kaasu dee dood ma noqonaye, rag si toosay uga soo hadleen oo waa la dooday.
Kuwa marka ammaanayo iyagu doodba ma qabin, waa iska tageen meesha.
Iyagu dee doodba ma qabinin.
Waay waay.
Oo xaq baad ku diriraysaan iyo xaq baad tihiin iyo dee ninkaas marka asaga hadalkaas doodu ka dhalan mayso. Nin baa marka meesha iyaga u hadlayay, hal shakhsi. Dadka markuu doodahooda isku duubarido wuxuu samaynayay, Markuu doodahooda isku dubarido, intii isku meel u hadlaysaba dood dheer buu gelaya, iyadana su'aale laga dhex weydiin karo.
Waana hal nin?
Waa hal nin.
Ma taqaana marka isaga?
Maya, ma aqoonin. Ma aqoonin, nima aqaanin, nimaan arkay maaha nin, laakiin xoogaa maaragtay dhisanoo aftahan buu ahaayo ay show soo xuleen iyaguna. Marka aniga meeshii horta wax hadala kumaanan darsanin. Meeshii shirki 3 beri buu socday, ninkaana wuu dooday, nimankiina waa la dooday, waxaa saatiin asaguna dee wixiisuu dhacsaday. Arrintii shirki 3 beri kadib wuu soo xirmay. Anigu waxaan go'aansada marka inaan ogaal intaa ka dheer ka sameeyo ayaga oo xogtooda toos ugu dhabagalo, anoo weliba beegsanayay saddex xaalo aan rabay inaan beegsado. Ninkaas hadda anigu waxyaaba aanan ka filaynin baan kala kulmay horta, sababtoo ah qof doodi kara oo waxaad tirahda xitaa ku qancin kara kama aynu filanno inta caadiyan. Marka waxyaabaha aynu hadda aynu ka filanayno qofka caadigaa, marka bal falsafad ahaan sidee horta ninka shabaabka ah u noolyahay?
Marka waa shaqo gaarood adiga isku dirta waay.
Anigu isu diray, waa marka dambe aan tegayo socodkaygan aan aadayo.
Waay, marka saddexdan maalin ma qusaysa arrintaas?
Saddexdaan maalmo qusaysto, saddexdii maalmood soo laabanayo. Markaan soo laabtay kadib baan anigu isqorsheeyey.
Waay, saddexdii maalmood say ku dhamaatay? Doodihii la isweydiiyey maxaa ka mid ah?
Saddexdii maalmood Doodaas iyo doodaasaa ka mid ahaa. Wax hadda maaragtay adiga qofku haddii aniga lafteeda waxaan uga gaabsaday, haddaa hadda tiraahdo wixii aan dhihi lahaaba waa la yiri, dad baa dhahaya khawaarij baa tihiin oo sidaa iyo sidaasaad ku tihiin oo dadka muslimka hadlaysaan oo qarxisaan oo baabi'isaan oo dee waa iska garanaysaa waxay ku doodayaan. Badanaa marka isku dood bay maraan oo markii la dhaho qaraxa loo sheega ayaga inaysan ku talagelin bay sheegtaan, arrintaasay sheegaan. Markii la weydiiyo waxyaabahan kale oo maaragtay dee hadda argagixisanimo iyo khawaarijnimo iyo iyagoo kale macnaha maaragtay iyagu waxay ku dhahayaan waa dacaayado naloo sameeyey, waa dacaayado naloo sameeyey bay ku dhahayaan. Marka taas markaan fiiriyo anigu waxba muhiimad ahoo weyn oo kale maaragtay adiga hadal iska dood ahoo wax laga dhex fahmi kara wuu ahaa, laakiin kaalin maaragtay.
Marka Raggii tagay waxay u badnaayeen dad raalli ka ah waxay wadaan?
Maya, rag baa toos u diidayay. Weliba in yar horta mooyaane in toos ugu qanacday ma jirin. Rag inta hadlay si dhexdhexaada u hadlay, markii loo sheekeeyena madaxa ruxay iskana gaabsaday. Kuwa aan hadlinoo aan u malaynayay inay xoogaa lafahooda laftirkooda u gaabsadeen.
Sida adigoo kale.
Sida may, anigu maba gaabsaday, macnaha cabsi ima gelin aniga.
Ma haddaad hadlin marka waa ka
Dabcan u badiyo rag iska gaabsadayna way jireen.
Marka adi liiskaasa kugu daraynaa.
Dabcan, haa.
Saddexdii maalin waxba aadan ku darsan.
May, waxba kuma darsan anigu, haa.
Waay, liiskaasa kugu qorayna.
Laakiin waxaan kaga duwanaa inay wax kale ii guntanaayaan oo aan ka qorshaystay meesha inaan bal arrin intaan kasii fog kasii dhex galo.
Waay.
Jilib baan tegey, wuu i hagayey, niman baa meesha igu soo dhaweeyey, guri baan tegey. Meeshii markaan tegey waxaa dhacday ninkii ismaanan haleelin waxoogaa macnaha waa Isagaa ila ballamay.
Asaana kula ballamay.
Way xeelada badan yihiin nimankaanu, ma ogta.
Waay, kuma aaminayo.
Dabcan waa laga yaaba inuusan ku aaminaynba, wax kastaba inay dhici karaan.
Aqoon hore ma isku lahaydeen?
Maya, aqoon hore ismaanaan lahayn. Meel uu xitaa u dhashayna ma qiyaasi kara anigu, laakiin waxaan is iri kolley dadkan reer koonfurka ma ahayn xoogaa adiga ilaa gobollada dhexe meelahaas inuu kasoo jeeday baa laga yaabaa.
Waay.
Marka
Seed adigu isugu hadlaysa?
Aniga anigu dee wax aan hadda ka cabsanayo gooniya ma jirinin, sababto haddii adigu horta qofku maaragtay aadan adigu wax kiisuho hadda aadan ku jirtaa jirinin, waa waxba macnaha cabsidu ma tara, waxba kuuma ahan. Waxaad hadda og baqdaa meesha kuma jirto, waxaad uga cabsataa meesha kuma jirto.
Marka saddexdii beri ee hore aad tagtayna kalsooni abuuraysaa oo xiriirkiina wanaajisay miya?
Adi saddexdii macnaha kalsooni kale oo anigu awalba horta kamaanan baqi jirinin. Dhulka anigu waan mari jiro, dhowr jeeraan marayo, anigu cabsi gooni ah oo iyaga shakhsiyan aan ka qabay maba jirin.
Ma
Waxyaabahan horta sii ogaadayna waxaa ka mid ah sideedababa nimankan laba qorshe haddaad tahay midkood, arrintiinu nabad idinma dhex taallo, laakiin wixii ka soo haray wax weynba uma arkaan. Haddaad dowladda meel kaasoo gasho, shaqaale dowladeed tahay ama maamul goboleed ha ahaade ama shaqaale dowladeed ha ahaadee, arrintiinu ma fududa, way adag tahay arrintiinu. Inaad heshiisaan ama xaaladiina la galo xaal mastuur laga dhigo suuragal maaha, waa kow iyo kardam. Haddii ayaga intaad ka mid tahay aad dhexdooda khilaaf ka abuurto oo kala jebinaysana, qofkaasna Loo tallami mayo, asagana waa kow. Wixii ka soo haray wax badanoo macnaa uma arkaa. Waxyaabahan ka dhex ogaaday ka mid tahay.
Waay, mar dambaad ogaan doontaa.
Mar dambaan ogaan doonaayoo aan la sheekaystay oo arrimahooda weydiiyey oo dee aan xaaladahooda fahmay.
Marka waayada aad dhex mari jirtay maxaad qaban jirtay?
Markaan kasoo tegayo aan kuley African aada, dhowr jeer aan kasoo laabta, laba jeer aan Africa toog kasoo laabta. Intaba dhulkaan maray. Mar Kismaayaan 2 bilood joogay, iyagaa haystay oo hore 2008-dii bay ahayd aakhirkeedii. Iyagaa haystay. Marka wax ma aragtay macnaha kale oo na dhex maray ma jirin, laakiin Wax aan anigu isku ogahay ma jiro, maadaama anigu aan ogahay saas inay tahay.
Waxaad isku ogtahayna ma jirin.
Weligay askari iyo dowlad midna lukuma yeelan anigu marka.
Jilibaad tagtay, ninkii waa kuu gooyey marka.
Ninkii waa ii gooyey. Nimankaana iskala sheekaystay, arrintaan wada wada, arrintaan wada, qorshahayga iyo wixii iyagaa isoo dhawey. Ninkii maalinka dambe aan wacday, waa ku imaanayaa buu yiri. Mar kalaan haddana wacay. Markaa dambena wuxuu yiri, "Niyow, meel kaa fog baan jooga, kuma imaan karo." Anigu marka waxaan iska qorshaystay inaan meelahayga joogo, wax badan iska daraasaysto, iska laabto.
Yaad ku degtay?
Nin asaga igu xiray baa isoo dhaweeyey, oo weliba dadka an waan dhex galgalaayo, haybtiisa waan weydiiyey. Kolley qolo ii sheegtay, laakiin uma malaynayn inuu ahaa qolo asagu ii sheegay.
Inuu ku dhuumanayo kula noqotay.
De ma u dareemayba kolley lahjadiisa iyo cidduu ii sheegtay.
Ha, isma lahayn.
Isma lahayn.
Waay.
Waa Ninkaasaan la degay, meeshaydaan iska joogay.
Marka ninkaasaa aad la degtay.
Adiga markii dambe rag baa ila, niman baan la kulkulmay. Qorshaha marka aniga aan kala hadlay, saan kuu sheegay, meel inaan horta dhowr xaala wax ka ogaadaan rab hab fikirkooda, maadaama dadka Soomaaliya hadda quus bay ku jiraan, laakiin ma suuroobi kartaa in lasoo dabaalo ayaga laftirkooda, in wax laysu soo dhaweeyo ma suuroobi kartaa? Si ay taas u dhacdo, waxaa ka horeeya inaad horta qofkan wuxuu ka fekeray, meeshuu ka duulaya, waxa ka dambeeya inaad ogaatid waa muhim.
Waay, marka waxa laga aaminsan yahay iyo xaqiiqda ayaad rabta inaad ogaatid.
iyo xaqiiqda jirtana Ha. Sababtoo ah waxyaabaha jira badana hadda propaganda u badanta dadku. Waxyaabaha maaragtay hadda inaga ina soo gaara, ama ha ka yimaadeen xagga dowladda ama ha ka yimaadeen macnaha waxyaabaha ay ka qoraan, dacaayad bay u badanta. Dacaayaduna wax ma dhaqdo, oo qofku asagu way u fiican tahay inuu xaqiiqda ogaado. Mahmaha Soomaaliyeed ba ayaanla waxay tahay, reer bay dhahaan, gabar bay dhahaan, been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Day, been baa gabadha lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Oo beentii lagu soo xerogeliyey maa lagu dhaqo? Halkaa shaksi oo gabadhaa beenu ma dhaqi karta. Marka beentu Beentu haa, ma dhaqi karto.
Beentu waa temporary. Waa inta Inta kambeynka lagu jiro.
Waa inta kambeynka lagu jiro. Run baa un reerka dhaqi karta. Marka qaran dhan dacaayadu ma dhaqi karto. Maansaxad raawi lahaabaa wuxuu ahaa baa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Balaayana way guddaa, bariisana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay dhibcay."
Beentaada runtay dhacday.
Beentaadu runtay dhibcay.
Cajiib.
Haddii dacaayad laysku maaweeliyo oo aynu isku qancinno, runtu lugahay imaanaysaa, gundahagay imaanaysaa. Maalinka ay gundahaaga timaadana xal uma heli kartid.
Sababtoo adaabaa nacbaaba.
Adaaba nacbaaba.
Adaa diidi jirayba.
Adaaba necbaaba. Xaqiiqdana wax la qarin kara maaha. Waxyaaba aan maalin ka akrinay meel baa waxaa ka mid ahaa waagii dowladdii Iiraan intaan qoladan wadaadada ah u qabsan, ninkii la oran jiray Shaah.
Shaahi.
Maxamed Ridaa Shaah baa markuu xukunkii laga qaaday buu sheeko calaacalah uu qoray wuxuu ku sheegay: "Wadaadada kacaanku igama tuurin," buu yiri, "xukunka aniga. Waxaa xukunkayga tuuray oo wad u noqday," buu yiri, "oo dowladdii boqortooyada ahayd riday," buu yiri, "laantii sirdoonka oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Safaak baa xukunka iga tuurtay, dowladdii riday," buu yiri. Maxaa dhacay? Xog been haysiin jirta, waxba maahanay, iska maaragtay, waa urur yara iyo waa la baabi'iyey iyo siday saa ugu lahaabay arrintii gondihiisatay. Marka waxba lagama qaban karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hadday khalad tahay Aday ku dhibaataynaysaa.
Xogta hadday qalad tahay waa aday ku dhibaataynaysaa.
Dadka Soomaaliyeed marka xaqiiqa ahaan inay arrinta dhabtaa ogaadaan waa muhim. Aniguna taasaan natiijo weyn u arkay. Marka waxyaabahan anigu beegsanayay, kow, sida qofkan u fakero iyo falsafad ahaan waxa ka dambeeya qofkan shakhsiga xitaa caadiga ah. Qorshaha kaloo jiray wuxuu ahaa dadka ay xukumaan oo laga yaabo dhowr iyo toban sano, 20 sano hadda ku dhowba, habnololeedkooda iyo xiriirka ayaga iyo bulshada u dhexeeya. Qodobka saddexaad, waxaan markaa ka hor baan waxaan maqlay inay sameeyeen manhaj iyagu leeyihiin, manhajkana inaan wax ka ogaado.
Oo iskuullada lagu dhigayo.
Iskuullada ay ku dhigaan iyo habkay macnaha manhajkooda u dhigaan. Saddexdaas wax shay baan anigu ugu talagalay marka inaan ogaado.
Waay, markaad marka Jilib tagtay shaqadaada bilaabatay?
May, marka waxba shaqadayda ma bilaab. Horta markii hore ninkaan sugayey hawshayda gurigaygaan iska deganaa, masaajidka iska tegay. Markuu ninkaas yiri aqoon nimankaana laftirkoodu ay macnaha maaragtay ay doodo iyo arrimo iyo kuusoo bandhigayaan oo ay rabaan, ayagu waxay isku dayaan, waxay og yihiin, aad ogsoon yihiin dacaayadaha laga fidiyo. Horta way og yihiin, waxay isku dayayaan inay kuu sheegaan oo ku tusiyaan inaysan waxa laga sheegay ayagu ahayn. Marka soomaalinimo iyo muslimnimo iyo waxyaabahaas iyaguna kuu bandhigayaan oo soo dhaweyn fara badan iyo waxaasay kuu samaynayaan. Marka meelihii baan joogay, marka arrintayda inaan iska guda galaan go'aansaday. Niman dhowra waan kala kulmay oo dee anigu ma garan karo horta darajadooda qaabkay tahay, laakiin qof badana maaragtay waxyaabaha ka ogaaday waxaa ka mid ah, badanaa waxaa dhaca qof baa xilka uu ku magacaaban, waxaa laga qofka ku magacaaban inuusan waxbaba fulinba.
Oo yaa fuliya?
Nin kaloo qarsoon baa dhici karta. Dadkooda xaqiiq ahaan wax fuliyaba oo wax qabtaba waxay u badan tahay inaan la aqoonba. Hebelow iyo hebelow iyo hebelow aan iska naqaano fara badan oo meediyaha soo istaaga, waxay u badan tahay inuusan
taladu ka go'in.
Taladu ka go'inba, arrintan lagu magacaabo inuusan wax badan ka hayn.
Goor baa ogaatay arrintaas?
Macnaha arrin horta toos aan u ogaaday maahan, laakiin waa mala awaal, waan dareema, waan u maleeyey.
Waay, ii wad marka hawshadaa gashay.
Hawsheeda marka iska galay, magaaladan joogay muddo. Waxaan sameeyey marka rag baan kala kulkulmay, magaaladeedan iska dhex marmaray, korkana waa lagaala socdaa. Waxyaabaa lagu sameynaya waxaa kamid ah adiga markaad timaado waana la iska kaa ilaalinayaa, waana lagu soo dhaweynayaa. Marka waan dareemaya laftirkayga korka waa lagaala socdaa, laakiin haddana xor baa tahayoo meeshaad doontaad maraysaa.
Marka laba gacmood ay leeyihiin, mid soo dhaweyna iyo mid ilaala ah.
Iyo mid ilaala ah.
Waay.
Marka magaaladan joogay waan ka tegey, dhulka waan marmaray, iyaga laftooda ku tusayaan meelay geegeeyeen, meelo badan baan tagtegay, meelo badan baan tagtegay. Marka meelaha qaarkood oo kale markaad tegayso way kuu sheegayaan, macnaha waxaa weeye taleefonka oo kale waad ka tegaysaa. Marka meelo cabaar haddaan joogay, adiga meelo badan aan tegay, Bu-aalaan tegay, Saakow baan tegay, dadka iyo waxaas iyo waan fiirinayay. Dadka waad la sheekaysanaysaa mararka qaarkood oo kale markaad aragto dadku hadda sida meelaha qaarkood ama loogaga baqo markii hore waxyaabaha badan. Hadda waagi hore oo kale waxaa jiri jiray meelaha haystaan oo kale qof timaha iyo waxaas iyo way ku mashquuli jireen. Hadda qorshahaas ma jirto. Dhalinyaradu in badan oo ka mid a timahooda waa sida Sida caadiga u jaranaysa.
Saarta u jaranaysaa. Waay.
Sida adigu doonto.
Ayaa u jaran.
Aad uguma sii mashquulaan.
Waa ka daaleen, waa ka daaleen.
Waxyaabaha kaloo aan la yaabay waxaa ka mid a dhulkaa ma maraysaa qofkan dee adiga kula socdo oo isagoo markaas shacab ahaan iska dhigaya ama mooyaane, haddaad carrigaa maanta dhan marayso nin ciidan oo shabaaba arki maysi, ma dhacaysa inaad aragto gaari qori saaran yahay iyo nin ciidana midna suuragal maaha inaad aragto.
Waay. Marka meelayaad marmartay?
Meelihii baan marmaray.
Iyagu kuma weydiin maya maxaa u socotaa?
Maya, waaba isla soconaaba, waa u sheegay anigu markaa kama qarinin.
Ujeedadaada, haa.
Kama qarinin. Anigu inaan wax badan ka ogaadaan rabaa baan iri.
Taasaaba khatar eh.
Macnaha waxyaabaha ogaalkaa marka kale ah.
Haye.
Anigu inay habkay u dhisan yihiin iyo siday wax u dagaalamaan iyo sida ay isugu xiran yihiin iyo ciidamadooda iyo tiradooda iyo waxaas anigu ma ahayn waxaan doonayay.
Xog sirdoon ma raadinaysa?
Xogtaas maanan raadinayn anigu.
Waay.
Ayaguna way la socdeen. Xogtaas ma ahayn anigu waxaan raadinay. Anigu waxaan kuu sheegay sidaas hababkan iyo habka dadku u nool yahay iyo waxaas. Ayaguna hadda waxyaabahan aan kuu sheegay oo kale, qodobadan oo kale, waxba maanan faahfaahin, iyaguna ima weydiinin.
Maxay macno kuu samaynaysaa marka xogtan aad raadinaysa?
Xogtan aan raadinayo waxay macnaha samaynaysaa sidaan kuu sheegay in xaqiiqda la ogaado. Waxay xaqiiqdu keeni kartaa marka, xaqiiqda waxay keeni kartaa in xal la helo.
May, xogtan hadda aad raadinaysa maba qarsoonaba. Aaraadooda iyo afkaartooda waa caddahay, go'aanadooda waa caddahay, waxay sameeyaan ficiladooda ka muuqataa. Marka taas waa mid banaanka iska taalla, soo maaha? Waa wax public domain ku jira.
Wallahi iyana waxbaa ka hooseeya. Waxbaa horta waxbaa ka hooseeya. Sababtoo ah waxa weeye qofkan hadda haba sameeyo khaladaad ha ka dhacayo, qofkan markuu khaladka ka dhacayo ma suurageli kartaa meesha uu joogo in ka soo durko, in xal laga heli kara arrintiisa ma suuroobi kartaa horta? Maxuuse waxyaabaha jira xitaa waxaa ka mid a wax geedka go'ana iyo wax lasoo dhaweyn karaa xitaa jira. Hadda tusaale ahaan haddaad tiraahda ka warran wada hadal ha laydinla galo, hadda taas dadku maxaa la iska weydiin karaa? Haa.
Wadahadal ma ogashihiin? Haa, laakiin ciidamada ajnabiga ha baxeen, iyaga waa saa.
Waay.
Lafteeda waa wax u baahan in la ogaado.
In la ogaado waa.
Ma dowladday diidan yihiin? Ciidamada ajnabiga ahay diidan yihiin? Maxay diidan yihiin? Maxayse doonayaan ayagu? Waxyaaba ay leeyihiin horta ciidanka ajnabiga ha baxo, waxyaabahaas oo kale.
Taas Ma qarsana hadda, way sheegaan.
Way sheegaan, laakiin haddana saasay tahay in macnaha maaragtay waxaa jirta meesha wax badan aad ka ogaatay adigu iyo dhab ahaan oo ma runbaa ma been baayo, way muhiim.
Waay. Marka meelihi aad tagtay maxaad ku aragtay?
Meelihii aan tegay, wallaahi waxyaaba horta aan ku arkay oo la yaabka aan kuu sheegay saasaa ka mid ahayd, oo dadka oo aan xoogaa iyaga aan maaragtay aan sidaas aan kuu sheegayo siyaala hadda aan ka malaynayna ahayn, iyo dadka oo maaragtay markaad fiiriso aad malaynaysa inaad madaalic kala gashay. Xoogaa dadku inkastoo waddanku waddankii yahay, haddana hablabiska iyo habdhaqanka iyo xoogaa baa kala badbedelan.
Marka waddankan inaad gashaa dareemaysaa.
Aad baa u dareemaysa xoogaa dadku, inkastoo aan hadda sidaan kuu sheegahayo dadku aysan aad arkaysid nin surweelka jiidaya oo u dheer yahay iyo waayihii hore aysan aad ugu mashquulinin oo magaaladaba aysan dhex marmaraynin, haddana waxaa jirtaa xoogaa dadku waa iska yara maaragtay waxaa moodaa inay Haa, oo dad iska yara aamusan oo edebsan oo iska qaab saas waad ku arkaysaa.
Hay'ad gaar ah ay leeyihiin. Hay'ad gaar ay leeyihiin. Waay.
Adiga arrintaas ama tarbiyad kale ha ahaato ama caburis lagu hayo, kay doontaba ha ahaato, arrintaas way jirtaa marka.
Waay. Marka ciidan ahaan magaalooyinka meelaha qaar waxaa leeyahay magaalada laba nin iyo saddex nin abaa u talisaba.
Hadda tusaale ahaan waxaabaan sheegay marba, waxaan sheegay haddii hadda maanta magaalo dhan la baabi'iyo, waxaa laga yaabaa shan qof, lix qof oo aan ayaga muhiimba u ahayn baa kaga dhiman karta haddii dadkaa dhan xitaa la baabi'iyo.
Dadba kama joogaan.
Dadba kama joogaba.
Marka dadka magaaladaas dhan degan shan qof aa xukumaysa.
Shan qof, lix qof iyo wax lamida.
Ayaa
Waa laga yaabaa shakhsiyaad aan iska dhar bahalkii dharkooda caadiga qaba inay joogaan, waa suuragal, laakiin dad badan kama joogo meeshaas.
Waay. Waay, nimanku cabsi kale wax ku xukumaanaya, ciidan xoog leh kuma xukumaan.
Maya, ciidan xoog lama jiro kolley.
Waay, marka way wad marka halkaas.
Marka halkaa markaan marayay arrimahayga anoo wada wata, marka meel waxa ay dawre la dhaho waa meesha beledaydu ka bilaabanayso. Dawre meel ah oo la qabanayay baan waxaan iri waa gelayaa. Marka waan weydiiyey, niman baan ka waraystay dawrada. Waxaa la iigu sheegay marka adiga maaragtay waqti kooban oo 3 biloodana inay soconayso.
Dowladda marka waxbaa la baranaya miya?
Iyagu waxay iigu sheegeen in maaragtay dadka Afkaarahooda iyo waxyaabahaas iyo inay dadka maaragtay xoogaa adiga ay ku qancinayaan oo xoogaa ay macnaha maaragtay Orientation.
Waa hanuunin. Waa orientation.
Marka tii baan is iri armaad ogaataa, waan gala meesha, waan isku tuuray, waa isku tuuray.
Marka ma adaa isqoraya mise waa iska tegi kartaa?
May, adigu waxaad ogolaanshaa lagaa rabaa. Ogolaanshaha markii lagaa rabo marka iyagaa Ogolaanshaha ku siinaya.
Iyagaa ku siinaya ogolaanshaha ka wadaa.
Taleefanka awal marmar baa lagu keenaya, laakiin markaan maaragtay waliba marmar maahan, taleefanka waad haysanaysaa, laakiin markii maaragtay aad xoogaa meelo ama meel rag badan joogo iyo meelaha qaarkood iyo waa khasab bay kuleeyihin inaad ka tagtaa. Laakiin meeshaa taleefan ma jiro. Taleefankii baan ka tegey, meeshii baan tegey. Meeshii marka wadci bedelan baan ugu tegey, meel lays caburinayo oo lays cadaadinayo oo marka hore meel ay markas ku magacaabeen oo baan galnay, waaba meel markaa xero ciidan ba aan waxba ka duwanayn.
Maxaa la samaynayaa?
Lays cadaadinayo oo lays caburinayo oo aadan albaabka ka bixi karinin oo aadan xorriyad lahayn oo aadan hadli karin oo xitaa mararka qaarkood laga yaabo in qofka la uleeyo. Oo arrintaa marka aan dhowr beri joogay meeshii.
Badaad gashay.
Bad baan gala markaas. Horta waxaan arkay inaan bad galay. Aan galay, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa horta balaayadu ma fiicna. Mahmaha Soomaaliyeed balaayadu ma fiicna in la arka, laakiin ma xuma balaayadu.
Waay, waaba haddii la arki karo.
Haa, ma waa la arkay balaayo, macnaa il gaara ma leh, laakiin inaad dhex gasho ma xuma mararka qaarkood. Adiga meesha markaan tagay, meesha way naga qaadeen. Meeshii markaas dowladii caadiga ahayd baa bilaabatay. Anigu markii dowladii caadiga ahayd bilaabatay, marka waxaan go'aansaday inaan dhaho maya.
Bas waay.
Haa, aniga iyo dhowr nin oo kale waxaan ku niri bas wey.
Kama bixi karno.
Kama bixi karnaa irno, uma soconno halkan annagu. Markaan sidaa iri, hayah bay dheheen, suga.
Marka markii hore aad heshiiska galayseen inaadan ka noqon karinina ma ku jirin?
Maya, adiga inaadan ka noqon karin waxaas kuma jirto. Wax la iima sheeginin, laakiin xariggayga xitaa waxa keenaya tanaaba ka mid ahayd. Qofku meeshaan markuu yimaado kamaba noqonayaba, kii xitaa ku qanci waaya waa la xiraya, waa la haynaya. Marka
Iisugu yidhi marka waa
Marka bas baan ku iri, bas way noo yimaadeen, ciidan bay noo keeneen, afartayadiiba katiinad bay nagu jabiyeen. Meel halkaan ahoo ay aho meeshii ka baxsan bay nagu xireen. Ma raacaysaan raggiinaa la yiri. Haa baan niri. Nimankii durba way sii daayeen, anigiiba iga reebeen. Xoogaa ma aqaan, waxaa is dheheen midhaa ninkaana baa ka dambeeya, waa u malaynayaa.
ayaa tashkiiliyay nimanka Waay, marka saa waxay u samaynayaan inaan ragga kale aysan iyana Dhibaata gaarin, sababtoo kulliyaa diidi kara.
Kolley ma aqaan.
Si qofku si aan cidna u diidin.
Anaa Qofkan markay ayagu xoogaa xarigga ku cadaadiyaan, meeshay kusoo celinayaan. Marka qofkii kale waa ku khasban yahay. Haddii qofkan maya soo istaagana oo laga caal waayana, meel kalaa lagu xiraya, lagu haynayaa. Aniga marka waxaan go'aansaday inaan yeelo kana baxoba meesha anoo keligay ah, lugtayda furo.
Oo aad tira waa ka qayb galaya.
Haa.
Lafaaga u cabsatay?
Maya, cabsi kale ma jirin, laakiin inaan meesha kaba tagaan rabaa.
See ku tagaysaa marka?
Macnaha inaan waxaan marka aan xarigga ka baxo waan dhaho meeshaydan waad joogayaa. Markay xarigga iga furaan, inaan anoo keligay ah
aad dhuumato.
Aan dhuumasho ku baxo baan go'aansaday.
Marka waxaad tiri waa ogolahay, waa ka qayb galaya.
Waa ogolahay Raggii bay sii daayeen, anay iga reebeen. Maalin iyo habeen ka dambaysaan xirnaa.
Waa aqbashay.
Haa, hawshayda waa noo bilaabatay. Muddo 5 beri ah markaan joogay baan lugta fura anoo keligay ah. Hameen bay ahayd, waan socday, waan socday, meel baan iska seexday. Dhulku marka dhul lama degaan ah weeye, waa dhul lama degaan ah oo lama degaan wuxuu ku noqday saxara lama degaan ah, taqaanaa, dhir buu lama degaan u yahay. Meeshun xitaa meel ay tahay markaas lama garanaynin.
Meel cagta saarta maaha, meel la mari kara maaha, waa
meel la mari karaba maaha.
Waa hawd.
Waa hawd. Xitaa waxaa la ii sheegay markii dambe inaysan xitaa xayawaanadan maaragtay duurjoogtaahu aysan ku noolayn kuna noolaan karin. Xitaa bahallada libaaxa iyo dhurwaaga iyo ma soo geli karaan meeshaan.
Sabab?
Qaniinka bahalladan maaragtay cayayaanka wax cuna, dhuug iyo bahallo kale iyo waxyaabo badan baa jooga. meel Dhir badan oo gol oo biyo iyo waxbay iska leedahay oo kolley webiga aagisay ahayd.
Waa gol. Waay.
Laakiin meel rasmi xitaa marka ahayd ma garanay anigu. Jafkii baan iska sii xulay meeshii ayga ahayd, meel baan seexday. Subaxii baan ka baxay, meel tuula ahaan tagay, meeshii baa laygu qabtay dhab. Haddana meeshii markii laygu qabtay baa lasoo kaxeeyey, meel kaleba layma geen, meeshii xaggaa la iima dhigane. Indhaha inta iga xireen bay mooto isaareen. Saan u socday, u socday, jiha aan u socday ma garanay, u socday, u socday, u socday, u socday baa meel waddaan hayna. Waddadii markaan aan dareemay saas aan u istaagnay bay indhaha iga fureen. Waddo kaloo luuq ah oo mootadaas un marto, aan wax kala marinin ama qof maro baan qaadnay. Indhihiina waa iga furayen, geedaha saas oo marka geedaha inaad ka gabato bay igu talagaleen. Meeshii baan kusii soconnay, kusii soconnay, meel baa laygu xiray geed hoostiisa. Markaasaa waxaa igu soo dhacay erey Sayid Maxamed uu lahaayo, ninkii Koofi la oran jiray markii la dilay wuxuu lahaa: "Taladii jinnigu ii horumaray jaasadeed helay." Markaasaan iri: "Walla taladaadii maantaad haysaa,